أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu aqriyaynaa kitaabkeeni Riyaadu Saalixiinka ee aynu ka baranaynay axaadiista nebigeena qeyb ka mid ah uu soo ururiyey Imaam Nawowi raxmatullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu ku guda jirnay baabka 13aad oo ka hadlayay in muslimiinta ay haystaan fursado badan oo khayr ay ku shaqaysan karaan. Waxaynu maraynaa xadiidka 120aad. Waxaa warinayay Abudar ayaa warinaya xadiidka. Wuxuu yidhi: anna naasan qaaluu, dad baa waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba ahluduthuuri bilujuuri, dadkii hodanka ah, adduthuur waa dadka hodanka ah ee maalka haysta. Dahaba way qaateen ahluduthuuri, dadkii maalka haystay, alujuura, ajrigii iyo xasanaadkii. Ila waata Ilaahay yidhi baratama oo isla tartama, ee waxaanu kula tartanno ma hayno maal ah, iyaga ajri badan shaqaystay. Yusalluuna, way tukanayaan dadkii maalka lahaa, kamaa nusalli, saan u tukanayno. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soomayno. Wayatasaddaquuna, way sadaqadaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ziyaado ka ah ayay wax kala baxayaan. Qaala, wuxuu markaa nebigeenu ku yidhi kuwii soo cawday: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasadaquuna bih, oo miyaanu idiin samaynin idinkaba Ilaahay waxaad sadaqadaysataan? Waxuu ku yidhi markaa nebigu: ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah aad tidhaahdaaba waa sadaqo, wa kullu takbiiratin sadaqa. Maalkan iyo shilinkanuun isha ha ku taagine, waxaa jira albaabyo badan oo sadaqo ah. Subxaana Allahi baa sadaqo ah, Allahu akbar baa sadaqo ah, wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi kastaa waa sadaqo, wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila Allahu daa tidhaah baa sadaqa ah, wa amrun bilmacruufi sadaqa, khayrka oo dadka fartaa sadaqa ah, wa nahyun cani ilmunkari sadaqa, xumaantoo dadka ka reebtaa sadaqa ah, wa fii budci axadikum sadaqa, isaga oo ruuxa haweentiisa u galmoodo ayaa sadaqo ah. Qaaluu, waxay yidhahaan: yaa rasuula Allaahi, ayaأtii axadunaa shahwatahu, annaga nin naga mida miyaa shahwadiisii iyo baahidiisii gudanaya, wayakuunu lahu fiiha ajran, oo haddana ajri uga sugnaanaya miyaa? Macnaa qayb masaladan dambey tacliiqinayaanoo ay ka daba tegeen. Nin baa isagoo baahi waddo xaaskiisii u galmooday, haddana ajri ayaa looga qorayaa isagiiyo iyadiiba miyaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu si kaluu markaa wax u tusayo, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadacahaa, haddii uu geyn lahaa, maxaanku idhaha, farjigiisa fii xaraamin, hadduu meel xaaraan ah hadduu ku furi lahaa ka warrama, akaana calayhi wisrun, dembi ma looga qori lahaa? Qofku hadduu jinsigiisii guto si xaaraana, sow dembi loogama qoreen? Fakadalika, waa la mid, idaa wadacahaa fi lxalaali, hadduu xalaal isticmaalana, kaana lahu ajr, ajri baa uga sugnaanaya. Adduthuur macnaheeda bithaa'i almuhallathati waa iyadoo la aqriyo tha'da saddex dhibcooleyda ah, alamwaalu baa looga jeedaa. Waaxiduhaa dathrun, adduthuur waa jamac, waaxidkooduna waa dathrun. Canhu, maanta xadiidkeena waxaa haysta weli Abaadar baa dhammaan baabka intaynu soo marray baabkan gudihiisa iska wata. Canhu ay can Abi Darin qaala, wuxuu yihi: qaala liya nabiy sala Allahu alayh wasalam waaalihi wasalam, nebigaa wuxuu igu yidhi calayh salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, abidkaa intaad nooshahay wax khayra haddaad aragto yuu kula yaraanin. Walow an talqaa akhaaka, walow aad kala hortagtid walaalkaa, biwajhin aliiqin, weji furfuranba aad walaalkaa ku qaabishide, khayr baa ku jira meesha lagu yidhaahdo, yay kula fududaanin. Oo waxaa suurtagal ah camalkaagii khayrka ahaa iyo camalkaagii sharka ahaa oo isgoostay marka miisaanka la saaray. Mithqaala dari baa maalintaa shaqaynaysa.
Quraanjo qadarkeed ama ka yarba qadarkeed baa maalintaa miisaankeeda wax taraya. Ayaa camal yar oo adiga kula sahlanaa oo dar Ilaahay u samaystay baa soo baxaya. Marka khayrkiibaa xoog badanaya. Marka ha yaraysanina khayrku qadar uu leeyahayba. Rawaahu Muslim ayaa warinaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, nebigaa yidhi: kullu sulaama min annaasi, xubin kastoo dadka ku taala, calayhi sadaqatun, waxaa laga rabaa sadaqo oo sunno ah, kula yowmin, maalin kasta oo tatlucu fiihi shamsu, ay qoraxdu soo baxayso, ay soo baxdo. Tacdilu bayna alithnayn, waayahay, adigoo u kala gar qaada bayna alithnayni, laba ruux oo is haysta, sadaqatun, sadaqay kuu noqon. Wa tuciinu arajula fii daabatihi, nin oo daabadiisa u itaalla, nin baa gaadhigu ka baktiyey, in lala riixo ayuu rabaa, waad la riixday, sadaqaa kugu jirta. Fa tuxmiluhu calayha, markaasaad alaabtii dhulka u taalayna aada u dul saartood u xambaartay. Aw tarfacu lahu, ama mid gaadiidka saaran oo raba shay dhulka ka yaalla baad kor ugu qaaday, calayha, daabadiisa aad ku gaadhsiisay xagga sare, mataacahu, alaabtiisii, sadaqatun, iyana waa sadaqo. Aw tarfacu, inaad u kor qaado, lahu isaga, calayha, daabadda dusheeda aada ugu geyso, mataacahu, alaabtii dhulka ka taalay u baahnaa, sadaqatun, waa sadaqo. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, hadalka fiican ee dadka ku qanciso waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kastoo tamshiiha aada socoto, ila salaati, salaada aada ugu socota, sadaqatun, waa sadaqo. Wa tumiitu aladaa, inaad ka leexiso dhibaatada, can iariiqi, wadada taallana, sadaqatun, waa sadaqo. Muttafaqun caleyhi. Wa riwaayatu Muslim, Muslim isagu waxuu soo wariyey aydan fii riwaayati Caaishata, Caaishuu ka soo warinayaaye, qaalat, waxay tihi Caaisha radia Allahu tacaala canha: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennaa yidhi: inahu khuliqa kullu insaanin, xaqiiqe eh waa la abuuray ruux kasta, min bani aadama, oo reer bani aadam ka mida, calaa 360 mafsalin, waxaa qof kasta ku yaala 360 xubnood. Faman kabara Allaha, ninkii Allahu akbar yidhaahda, waxamid Allaha, alxamdu lilaahi yidhaahdo, Ilaahay mahadnaqa, wahallala Allaha, Ilaahay u towxiidsada, wasabaxa Allaha, Ilaahay u tasbiixsada, wastakfara Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wacasala xajaran, oo ka saara, ka siiba dhagax, can ariiqi innaasi, wadada dadka dariiq yaroo dhagax ku yaalay ninka ka siiba, aw shawkatan, ama qodax, aw cadman, ama laf wax mudi karta, can dariiqi innaasi, dadku wadada ay marayaan ninkii ka leexiya, aw amara bilmacruufi, aw amara bimacruufin, ama dadka wanaag fara, aw nahaa can munkarin, ama xumaanta ka reeba, cadada 360, inuu dhiganta 360, fa inahu yumsi, wuxuu yani galabaystaa, yowmaidin, maalintaa, waqad zaxzaxa nafsahu can innaari, isaga oo ka fogeeyey naftiisii naarta. Ninka 360kiisa xubnood maalintaas sadaqadeeda bixiya, naar laguma leh. Wa canhu, waxaa laga warinayaa, can inabiy sala Allahu calayh wasalam, weli Abaadar baa ina haystee, qaala, wuxuu yidhi: man gadaa ila almasjidi aw raaxa, ninkii ku kalaha ama ka soo gelin galab caraaba, aw raaxa, ama ku galab caraaba, ninkii wakti hore taga ama gelin dambe taga masaajidka, acadda Allaahu lahu fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaarinayaa nusulan, martiqaad, kulamaa gadaa aw raaxa, markastuu kalaho ama uu gelin dambeed aado masaajidka, Ilaahay nusul ayuu siinayaa. Annuzulu waa nusul haddaan kuu macneeyo, alquutu waalrisqu, waa wixii la quutiya arsaaqda, wamaa yuhayi'aha yuhaya-u, waxaa loo diyaariyaa la yidhaha, lidayfi, martida ayaa nusul la yidhaha. Canhu, can Abi Darin qaala qaala rasuul lah sal allau alayh wasalam, wuxuu nebigu ka wariyey: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka islaamka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, iyay xaqirin gabadh, maxaanku dhaha, jaarkayhi, gabadh kaloo jaarkeeda ah hayay xaqirin hadday wax u soo hadiyeyso, walow firsana shaatin, walow hadday u soo hadiyeyso qanjaafulaha ama karaaciinka xoolaha adinkooda hoose. Dadka marka la kariyo maraq yaroo macaan baa ka baxa, karaaciin baynu nidhaahnaa. Reerkii maalan hadday karaaciin yar samaysteen oo Jaarkooda ay u hadiyeeyaan karaaciinkii wax ka mida. Gabadha loo hadiyeeyey karaaciin yay is odhanin waxaan maxay naagtu kuugu keentay. Hadday hadiyad qofku inuu waxuu kuu keenaa macno ma laha, ee inuu ku xasuustay oo uu ku sharfay baa macnuhu ku jira. Alfirsanu min albaciiri, firsan haddaynu nidhaahno, haddii xagga baciirkiia aynu eegno geela, kalxaafiri min addaabati, waa qoobka lo-da oo kale. Qaala yuu u dhigma oo muruqa laba suul baa la yidhaahdaa geelana, oo halkanay ku yani dhulka ay ku joojiso cadka yare marka haragga laga saaro ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa. Wa rubama istuciira fi shaati firsan, waxaa kaloo suurtagala in loo isticmaalo adhigana firsan in la yidhaahdo qoobkooda. Canhu can Abi Darin can inabi sal allah alay slam qaala wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Raawigaa markaa shakiyo, ama waa dhowr iyo 60 laamood ayuu iimaanku ka beeran yahay. Afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, halka ugu sidata ee ugu sarreysaa waa towxiidka. Wa adnaaha imaatatu aladaa'i can ariiq, iimaanka laanta ugu hooseysaana waa imaatatu aladaa'i, dhibtoo laga leexiyo, can iariiqi, waddada. Waalxayaau, xishoodku, shucbatu min aliimaan, laamaha iimaanka iyo islaamnimadu iyo laamaha iimaanka ayuu isna ka mid yahay xishoodku. Albidcu, ereygaa bidci lagu yidhaah, min 3 ilaa 9, waa tirada 3 ilaa iyo 9 inta udhaxaysa. Bikasrilbaa'i, bidci oo ba'da loo hoos dhigo. Waqad tuftaxu, in la kor dhigana carabiga way ku jirtaayo badcun la yidhaahdo. Washucba alqicatu weeye, gobol ama qeyb yaroo go-an ayaa shucba la yidhaha. Shucbatu min aliimaan waa qeyb ka mid ah ama qidcad ka mid ah iimaanka. Canhu can Abi Darin ana rasul lah sal ly slm qaala wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biariiqin, waqti waqtiyada ka mida oo uu ruux marayay, nin baa wuxuu marayay waddada safara, ishtadda calayhi alcatshu, haraadkiibaa ku adkaaday ninkii. Fawajada bi'ran, wuxuu helay ceel, fa nasala fiiha, ceelkiibuu ku dhaadhacay, fa shariba, markaasuu ceelkii ka soo cabay. Uma kharaja, wuu ka soo baxay. Fa idaa kalbun, wuxuu meeshii ku arkay ay yalhathu, carabka laalaadinaya, ya'kulu thara, oo ciidda cunaya, min alcatashi, haraad aawadii buu ciidda u cunayaa aygaasi. Faqaala arajulu, ninkiibaa is yidhi: laqad balaga haada alkalbu, aygani wuxuu gaadhay, min alcatashi, haraadkiibuu ka gaadhay, min aladii kaana qad balaga minii, heerkii aniga uu iga gaadhay ayuu aygana aygu ka gaadhay haraadkii. Oo bimacnaa sidaan anigu u haraadanaa si lamida halkuu haraadku i gaadhsiiyey buu kanna gaadhsiiyey ayuu fahmay. Oo wuxuu yidhi saan u haraadanaabuu aygana u haraadan yahay. Fa nasala albi'ra, ninkiibaa dib ugu laabtay ceelkii oo ku dhaadhacay. Fa mala'a, weelka lama haysan uu soo dara eh, fa mala'a, wuxuu soo camiray, khufahu, kabtii uu xidhnaa ama khufkii uu xidhnaa ayuu ka soo buuxiyey, maa'an, biyo. Huma amsakahu bifiihi, markaasaa ila ceelka marka laga soo baxaya gacmaha iyo lugaha ayaa lagaga soo baxay, meeluu ku soo qaado ma lehe, kabtiisii ama khufkiisii oo buuxa ayuu ilkaha ku soo qabtay ninku. Markaasuu labadii gamcood iyo labadii lugoodna karkaaradii ku soo qabsado ceelkii kaga soo baxay. Oo fa amsakada uu ku leeyahay waxa weeyaan waa khufkii buuxayba afka ku soo qaniinay. Huma amsakahu bifiihi, afkiisa ayuu ku soo qaniinay, xataa raqiya, ilaa uu soo fantay oo ceelkii uu ka soo baxay. Fasaqa alkalba, deedna aygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa arrintaa uga mahadnaqay. Fagafara lahu, dembigiisiina markaasuu Ilaahay ku dhaafay. Aygaa haraadanuu ka tegi waayey ayuu Ilaahay dembigiisii ku dhaafay. Qaaluu waxay dhi: yaa rasuula Allahi, ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, nebi allow, bahaa'imta haddaan u gargaarno ma ajri baa noogu sugan? Faqaala wuxuu yidhi: fii kulli kabidin radbin ajrun, shay kasta oo beer qoyan leh, shay kasta oo beer qoyan leh oo nafi ku jirto haddaad u ixsaan fasho ajri baa kuugu jira. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi, riwaayad Bukhaari uu soo warinaya waxaa ku qoran: fashakara allaahu lahu fagafara lah, Ilaahay intuu mahadnaqay buu u dembi dhaafay ninkaas. Faadkhalahu aljanna, aygaa uu waraabiyey baanu jannada ku geeyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, Riwaayo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxay ahayd: baynamaa kalbun, xilli xilliyada ka midaho ay yutiifu uu ku dul wareegayo birakiyatin, meel oo barkad ah ayuu ku dul wareegaya ay, qad kaada yaqtuluhu alcadshu, waxa uu ku sigtay aygaasi inuu cadshigu dilo iyo haraadku. Id ra'aahu, markaasaa waxaa aragtay bagiyun, naag oo jidhkeeda ka ganacsan jirtay, min bagaaya bani Israa'iila, oo haweenkii jidhkooda ka ganacsan jiray reer Bani Israa'iil ka mid ah, ayaa ayga rafaadsan ee barkadda ku dul wareegaya ee haraadan ee sakaraadka ah bay aragtay. Fa nasacat, waxay u soo siibtay muuqahaa, kabtii ay xidhnayd ee buudhka ahayd ayay la soo baxday. Fa asqat lahu bihi, markaasay ku waraabisay. Fastaqat lahu bihi, markaasay u soo dhaamisay, kabteedii bay u soo dhaamisay. Fasaqathu, intay u soo dhaamisay bay way waraabisay. Fagufira laha bihi, aygaas ay waraabisay baa loogu dembi dhaafay oo Ilaahay xumaantii qalbigeeda ka masaxay oo wanaaggii Ilaahay qalbigeeda uu ka camiray. Aakhirkiina iyadoo tooba keena bay dhimatay. Almuuqu, muuq waxaa la yidhaha alkhufu, waa kabtan la xidho wax lamida. Wa yutiifu yaduuru xawla, wuu ku dul wareegaya, yani yaduuru xawla, wuu ku dul wareegaya baa laga wadaa. Rakiyatin wahiya albi'ru, waa ceelka barkada oo kale ah ayaa rakiyo la yidhaahda, ama ceelka karkarada loo xidhay. Wa canhu can Abi Darin can nabiy sal alla alay slm qaala, wuxuu yihi: laqad ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin yataqallabu fi ljanna, ninkaasi wuxuu ku galgalanayaa jannada, fii shajaratin qatacaha, wuxuu jannada markaa ugu raaxaysanayay darteed geed buu ka gooyey, fii dahri ariiqi, waddada muslimiinta bartankeed bini aadmiga ku soo baxay oo laamihiisii waddada ay xidheen. Kaanat tu'di lmuslimiina, geeddaasoo dadka dhibi jirtay muslimiinta ayuu ninkaasi intuu gudun soo qaatay ayuu geeddii laantii gooyey. Intaasaa Ilaahay ugu dembi dhaafay oo uu jannada ku dhex gelgelanayay oo ku raaxaysanayay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaleeto waxay ahayd: mara rajulun, nin baa soo maray, biqusni shajaratin, laan geed ku taala, calaa dahri ariiqin, oo dariiqii ku soo baxday dushiisa. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii intuu go'aansaday: wallaahi baan ku dhaartee, la unaxiyanna, inaan ka leexin doono, haadaakan min cani lmuslimiina, muslimiinta anigaa kaga filaanaya, laa yu'diihim, dhibi maayo geedkani mar dambe muslimiinta yuu dhibin. Fa udkhila aljannata, jannadii ayaa sidii lagu geeyey oo Ilaahay ugu naxariistay markuu geedkii kaga filaaday muslimiinta. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayad Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxay yidhaahdeen: baynamaa waqti rajulun ninba, baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu socdo bidariiqin, waduu hayay, wajada wuxuu la kulmay uu helay gusna shawkin, geed qodax ah, laan qodaxaysan, cala dariiqa, oo dariiqa dushiisa taalla. Fa akharahu, waddadiibuu dib uga qaaday. Fashakara Allahu lahu, intaasaa Ilaahay ugu mahadiyey. Fagafara lahu, markaasuu Ilaahay saamaxay ruuxaas. Wa canhu can Abi Darin qaala, wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal allahu aleyh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: man tawada'a, ninkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysadiisana aada u wanaajiya, huma ata aljumucata, deedna salaada jimcaha yimaada, fastamaca, oo deedna khudbaddii dhegeysta, wa ansata, oo aan hadlin si fiican oo edebla u dhegeysta, gufira lahu, waa la saamaxaa, maa baynahu wa bayna aljumucati, maalintaa jimcaha iyo jimcihii ka horreeyey intii u dhexaysay waxay dembi ka dhacay. Wasiida waay wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo ku dheeraada. Jimcaha uu yimid isa soo nadiifiyo soo weysaystay, 10 maalmood baa loogu dembi dhaafaya. Waman masa alxasa, ninkii quruuraxa iyo gogosha iyo waxaa masmasaxa marka khudbadu ay socoto, faqad laqaa, ninkaa faralkii unbaa ka dhacay, laqwi buu la yimi. Waman laqaa falaa jumucata lah, ninkii laqwi la yimaadaana wax ajri jimco ahaan ah loo qori maaye, nin waajibkii uun gutay buu noqon doonaa. Macnaa waxa weeye, haddaad salaada jimco timaado, waa inaanad dhulka masmasixin, waa inaanad mobilkaaga aanad ku mashquulin, waa inaanad tusbaxaaga rogrogin.
Mar haddii imaamku uu saro kaco, uu yidhaahdo khataba alimaam, imaamku khudbadda bilaabo, tusbaxa waad iska dhigi haddaad tusbaxaysatay, moobilkana waad iska baktiin. Oo haddii iyada oo khudbaddii lagu jiro moobilku kugu soo dhaco oo aad demintiisii aad ku mashquuso, waad laqwiday. Xataa nebigu wuxuu ka gaadhsiiyey marka salaadii khudbaddii jimcaha lagu jiro, hadduu ruux hadlo, xataa qofka ku yidhaahdo aamus ayaa laqwi ku dhacaya. Xataa qofka ku yidhaahdo aamus, waayo haddii qofna uu aamusiyey qofna hadlo, sawaxankii waa isla badanaya. Qofkan hadlaya hadday cidiba u jiibin weydo, isagaa khajilaya oo iska aamusaya. Rawaahu Muslim. Weli waxaynu haynaa iridaha khayrku inaanay wax la soo koobi kara ahayn. Waayahay, marka waxaa la warinaya canhu, waxaa laga warinayaa Abu Dar haddana can rasul lah sal sl qaala wuxuu yihi: asalaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadhayo, mukafiraatun, waxaa lagu masaxaa oo lagu dhaafaa, limaa baynahunna, inta wixii dunuub u dhexdhexaysay, ida ijtunibat alkabaa'iru, waase haddii laga dheeraado dunuubta waaweyn. Dunuubta yaryar oo dhan weysada iyo labada salaadood inta u dhaxaysa wixii aad samaysay, salaad ilaa salaaduma masaxaysa, Ramadaan ilaa Ramadaan, jumca ilaa jumca, oo xataa sakaa'irtii iyo dunuubtii yaryarayd baa kala derajo, qayb baa weysadu masaxda, kay kari weydo salaadaha ayaa masaxaya, kay kari waayaan jumcayaasha ayaa masaxaya, kay kari waayaan ramadaanada ayaa masaxaya. Dunuubta waaweynse in laga tooba keena ayaa lagu masaxa. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Darin qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigaa yidhi: alaa adullukum, dad yahow ma idin tusa, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, asbaabta Ilaahay dunuubta ku masaxo, wayarfacu bihi addarajaat, Ilaahay darajooyinka uu qofka ku dallacsiiyo ma idin tusa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, nacam ayay yidhaahdeen rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysado aada loogu xeel dheeraado, cala almakaarihi, wakhtiga la kahanaya dhibaatadii dhaxantu ay jirto, wa kathratu alkhuta, iyo tallaabooyinka oo loo badiyo, ila almasaajidi, xagga masaajida aada loogu tallaabsado oo tallaabo badan loo qaado, waintidaaru salaati bacda asalaat, in salaad salaad lagu sugo. Maalan casarkii baad ku tukatay masaajidka, inaad halkaa ilaa maqribka ku sugto ajri iyo xasanaad badan baa ku jira. Maqribkii baad tukatay, ilaa inta cishaai laga gaadhay salaada kale, salaad salaad lagu sugo wax ka ajri badan isna waa kaas. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigaa yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, ninka tukada labada qabqabowyaale waa gelayaa jannada. Albardaani, labada bardaanka loo jeedaa, alsubxu waalcasru, waa salaada subax iyo salaada casar ee dheelaalyadu ay soo dhacdo. Wa canhu can Abi Muusa Alashcari qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigaa yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu bukoodo, aw saafara, ama uu safar galo, kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu, waxaa loo qori doonaa wax u dhigma wixii uu ka shaqayn jiray camalo khayra, muqiiman saxiixan, markuu muqiimka ahaaye uu dee kanshahayey ee uu fursadda haystay, wixii camale khayr uu shaqayn jiray marka uu safro laga goyn maayo. Ninku markuu bukoodo camalkii, ama ruuxu markuu bukoodo camalkii uu caafimaadka ku shaqayn jiray laga goyn maayo. Mathalan haddii aad khayrka marka hore aad caafimaad qabto aad yeelato wardi ama acmaal joogto ah, markaad xanuunsato lagaa goyn maayo, waa lagu wadaya. Haddii aad camal joogto ah shaqayn jirtay, mathalan maalintii walba waxaa kuu caado ahayd, mathalan tusaale ahaan jis qur-aana inaad aqrido, mathalan safar baad gasho way kuu suurtoobi weyday, waa laguu wadayaa jiskaagii qur-aankaha. Jis qur-aan aad aqriyi jirtay, waad bukooto waad aqriyi kari weyday, lagaa goyn maayo intaad bugtay, jiskaaga waa lagu wadaya. Waase goorma? Markuu camalkaagaasi uu joogto ahaan jiray. Axabul acmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Camalku sidiisaba wuxuu khayr ku leeyahay camalka la joogteeyo weeye. Can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lahi sal allau aleyh wasalam, nebigeenna wuxuu yidhi: kullu macruufin sadaqa, wanaag iyo macruuf kastood samaysa sadaqa weeyaan. Rawaahu Lbukhaariyu warawaahu Muslim min riwaayati Xudayfa. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari, isla markaana Muslim baa warinaya, isagoo isagu Xudayfe ka soo warinaya. Bukhaarina wuxuu ka warinaya Jaabir. Wa canhu can Abuu Muusa Alashcari haddana qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro ruux muslima, yaqrisu tallaala, gharsan geed tallaala, ilaa haddii uu tallaalase kaana waxa u ahaadaa maa ukila wixii laga cuno minhi isaga, lahu isaga sadaqatan bay u ahaanaysaa. In yar u fiirso, midhaha 6 biloodlaha ah ama sanadkiiba aan wada dhammaysanin waxaa loo isticmaalaa zarci, sida hadhuurka iyo geleyda iyo qamadida iyo zarci baa la yidhaahdaa. Geedweynta muddo dheer dhulka ku yani taagnaan kartana marka la beerayo waxaa loo isticmaalaa kharsi ayaa la yidhaahdaa. Inaguse laakiin labadaba geed yar iyo geed weynba kharsi waxaynu idhahdaa beeritaan. Marka waxaa nebigu yidhi geed weyn ninkii beera, wixii laga cuno geedkaas, ama shimbiri ha cunto ama insaan bini aadmi ha cunee, sadaqay qofkii beeray u tahay. Wamaa suriqa minhu, geedkaa wixii la xado ee midhihiisa, lahu sadaqatun, isna sadaqay u tahay, sadaqatan waa u sadaqo. Walaa yarza'uhu axadun, axad ka nuqsaamiyaa ma jiro geedkaa wax uun, ilaa kaana lahu sadaqatan, qofkii beeray sadaqay u tahay. Maalan geed baad beertay, geedkiibaa qoflaan ka goostay, aqalkiibuu ku dallaalimaystay iyo wax lamida, ama ul buu ka dhigtay. Geedkaa markaa wixii laga nuqsaamiyey, la isticmaalee, la intifaacsaday, qofkii beeray bay sadaqa u tahay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Abu Muusa Muslim uu sugnaatay waxay tahay: falaa yakrisu lmuslimu, ma beero ruux muslimihi, karsan geed weyn, faya'kula uu deedna cuno minhu geedkii insaanun bini aadmi, walaa daabatun ama xayawaan, walaa tayrun ama shimbiro ay cunaan, ilaa hadday miduuni cunaan kaana lahu sadaqatan ilaa yowmi alqiyaama, geedkaas ilaa qiyaamaha sadaqo u taalla bay ahaanaysaa. Wa fii riwaayati lahu, riwaayad kaloo Muslima waxay odhanaysaa: laa yakrisu muslimun karsa, qof muslimihi ma beero geed weyn, walaa yasracu zarcan, geed yarna ma beero, faya'kula minhu insaanun, geedku ha yaraada ama ha weynaade bini aadmi uu wax ka cunay, walaa daabatun ama daabadii ay cuntay, walaa shay-un ama shay kaloo aan daabadba ahayn ay wax ka cuneen, ilaa kaanat lahu sadaqatan, hadday taasu dhacdo sadaqay u ahaanaysa. Rawayaahu jamiican min riwaayati Anas ibni Malik, rawayaahu way wariyeen jamiican dhammaan min riwaayati Anas ibni Malik. Anas ibnu Malik baa riwaayooyinkaasoo dhan laga soo warinaya. Yarza'uhu ereyga aan ku idhi haddaan kuusii macneeyo oo xadiidka ka mid ahaa, yanqusuhu bay la macno tahay, yanqusuhu ayay la macno tahay. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo inta aynu mar dambe cashar kale ku kulmi doono. Wabilaahi towfiiq.